Salaan kadib, waxay ila tahay arrinta federaalka oo aynu maanta ka doodaynaa, sidaynu la soconno, Puntland waxay ka mid ahayd federaalka, waxayna ahayd hooyadii federaalka, waxayna kaga baxay naf iyo maal iyo juhdi fara badan. Dastuurka dowladda federaalka ah halkan ayaa Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacayo ee Puntland ayaa asal u ahayd. Maantana meesha xaal maraya waa ujeedaani. Federaalka maanta meel bed qabtaa ma jidho. Wuxuu ku socdaa dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya 91-kii dowladdii ina ka burburdhay dhabbadii ay haysay ayay haysaa. Dastuurkii ayaa la burburiyey heshiiska lagu ahaa oo la beddelay, xeerar aan heshiis lagu ahayn oo baarlamaanka Puntland qayb ka ahayn ayaa la meelmariyey. Waxaana loo samaynayay in la xalaalaysto madaxda maanta joogtaa say doonto inay u dhaqanto. Waxaad u jeedaan in haddeer maamulka Jubbaland baa lagu duulay oo duulaan lagu qaaday, iyada oo laga soo horjeedo doorashadii dadkaasu qabsaday. Innaga marka waxaa inala gudboon talo. Taladaasu waxay tahay, ma daba joogi karaynaa madaxda sidaa u dhaqmaysa? Wax ma la wadaagi karaynaa? Qayb ma ka noqon karaynaa? Mise waxa laynoo ka baahan yahay inaynu go'aan ka qaadanno? Anigu waxaan qabaa dowladda Puntland markii dastuurkeeda la samaynayey waxaa la ogaa waxyaalahaasoo kale inay imanayaan. Qodobka afraad faqraddiisa saddexaad ayaa tilmaamaya dowladda federaalka ahi hadday dhabaha ka leexato ama arrimahaanu kala yimaadaan sida Puntland yeelayso. Laba go'aan ayaa hadda soo baxay. Go'aan wuxuu ahaa go'aankii xukuumaddu soo saardhay, go'aanno wuxuu ahaa guddigii isku dhafka ahaa oo baarlamaanka Puntland ku matalaya dowladda federaalka labadiisa aqal, iyo guddigii gaarka ahaa ee baarlamaanka Puntland u saaray inuu ka soo tala bixiyo arrimahaas. Anigu waxaan qabaa go'aan baarlamaan inaynu soo saarno oo aynu ayidno go'aankii xukuumaddu soo saartay iyo go'aankii golihii guddigii isku dhafka ahaa oo labada baarlamaan soo saareen. Go'aamadaas oo dhammaantood caddaynayey haddayna madaxda dowladda federaalka ahi ku soo noqon dastuurka heshiiska lagu ahaa inay Puntland ku dhaqanto qodobka afraad ee dastuurka dowladda Puntland faqraddiisa saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Diino khilaafka siyaasadeed ee dastuuriga ee u dhexeeya dowladda Puntland iyo dowladda federaalka, muhiimadiisa koowaad waxay tahay, marka koowaad waa number one, waa wadqaybsi maamulka kheyraadka dabiiciga ah, hanaanka doorashooyinka, xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka si xiriirkooda iyo qaabka uu noqon lahaa, amniga qaranka iyo ciidamada. Horta muhiimadda ugu koowaad taas weeye. Tan labaad waxay tahay, ma taqaannaa, waxaan isku haynaa qodobo dastuurka federaalka iyo inagu waxayna dhexdeeya qodobo inoo dhexeeya, kuwaasoo qeexaya doorka maamul goboleedyada iyo doorka heerarka federaalka. For example, qodobka 50aad, qodobka 54aad, 54aad, 44aad, 47aad, 126, 53 iyo qodobo kale oo noocaasa ayaa waxay qeexayaan in waxyaalaha naga dhexeeya iyo waxyaalaha doorka aan leenahay. Marka dhammaan qodobada noocaas waxaa moodaa in dowladda federaalka ay baalmartay, Puntland ay heerka geeska ka taagan tahay.
Innaga iyo dowladda federaalka muddo xiriirkeennu waxbaa ka qaldanaa. Waxyaabaha inaga qaldanaana waxaa ka mid ah xaquuqaadka dowladda federaalka aan ku leenahay, ama dowladnimada iyo dastuurka ha ahaado, ama xaquuqaadka kale oo mashaariicda waddanka iyo xaquuqaadka ka jira ha ahaadee. Intaba waxa weeye waa ku hungownay. Horta maanta waxay la tahay golaha wakiilada Puntland inaysan ka wada hadlayn Xasan maxaan nidhahnaa. Xasan waxa weeye duulaan hubaysan buu hadda wadaa. Waxaa lagu hungooba hadda wax laga xishoodaa hantidii ummadda. Xasan wuxuu bilaabay hantidii ummadda, hantidii maguurtada ahayd oo ummadda Soomaaliyeed lahayd, Oo dowladihii isdaba joogga ahaayo waxa weeye asadkii inuu xaraasho maatadii Muqdisho ku noolayd oo ummadda Soomaaliyeed ahaydna lagu tunto. Waxaa la boobay oo lagu xadgudbay oo meesha laga saaray dastuurkii isku hayey ummadda Soomaaliya isku hayey. Inaan saaga ka hadallana dastuur iyo hadalkiisna ma aha. Taas waxa weeye waa ka quusannay dastuurkii inuu ku soo noqdo, inuu isaga sharuudo iyo nadaab isaga uu leeyahay oo wax ku suurtagalsanayo ayuu hadda ka dhigtay. Waxaa ka holbakis noqday guddoomiyihii baarlamaanka oo ummadda Soomaaliyeed la rabay inuu dhexdhexaad u noqdo, golihiina ciidan ku caburiyo, isaguna ka holbakis noqdo oo waxa weeye wixii uun halkaas looga soo shubto waxa weeye au keeno, isagana waa ku hongownay. Laakiin waxaan leenahay guddoomiye ku-xigeennada, warwaagu waa baryi doonaa, odayga waa u jeedaan. Odayga waxa weeye waxaan leenahay qanaaco Allaha siiyo. Haddaan ummadda Soomaliya annagu tala siin mayno, qanaaco Allaha siiyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan leenahay Aadan Madoobe, qanaaco Allaha ku siiyo, gooraa dhergi doontid oo waxa weye ka tanaasuli doontid. Waxaan baasoo ka walba kiskaad noqoto lagugu shubanayo ma garan karo. Dastuurkii saasaa laga dhigay, hantidii saasaa laga dhigay. Hadda waxaa socda dagaal hubaysan oo ciidankii Haramcad la odhan jiray oo lasoo tababaray oo ummadda soo iyagana in la baaba'sho, ummadda Soomaaliya lagu baaba'sho baa socda. Dagaalka hubaysan teeramkii hore Mudug buu ka socday, 3 bilood buu duulaan wuxuu ka waday inuu Gaalkacyo iyo ummadda degan isku baaba'sho. Caqli bay u noqdeen, wadahadal bay furteen, waa heshiiyeen, waa ka tanaasuleen taladiisii iyo magaciisigiisa. Waxaan leenahay marka haddaan Xasan ku laabto, Xasan horta abaal baan ku leenahay. Xasan horta cadifad qabiil buu u taagan yahay, cadifadda qabiilka u taagan yahay Xasanow. Horta waktigii dowlad baalkii ee kooxihii, cafwan, hal igu dar, waktigii dagaalada eheligaa socdeen, Xasan waxa weeye xoogaa naaqus buu ahaayo. Annagu horta abaal baan ku leenahay Xasan. Qabiil iyo Daarood iyo Hawiye iyo wada qabiil buu nagula daga. Xasan abaal baa ku, aabbihiisna curyaan buu ahaa. Annagaa Xasano wax ku baray, dowladdii kacaankaad wax ku barata. Waxaan leenahay walaalow, annaga abaalka dhicin, qabiil baa wadaaye. Qabiilku waa midka usoo istaagto Allah wiilka dhiiqada ka bax, war dhiiqada ka bax, dhiiqadii horta adaa ku jira. Waxaan leenahay Xasan, hanaga abaalka dhicin. Aabbaha wax kuma barin, kacaankii baa wax ku baray, ummadda aad qabiilka kula dagaalamaysay baa wax ku bartay. Isagana saasaan leeyahay. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay ha la tashado, difaac ha la galo. Dowladda federaalka ahayd annagu ma burburinayno, laakiin waa xoraynaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxbaan ka xoraynaynaa. Xasan waa ka qabanaynaa. Dadka iyaga iyo dalka iyagana waxaan leenahay difaac ha la galo, talana ha la isugu yimaado. Puntland talaha isugu timaado.
Xildhibaan Xasan.
Run ahaantii xildhibaanadu si wacan oo sharaf leh u hadleen, aniguna kama fogi. Xasan haddaynu ku xiiqnana, dee Xasan dhibkiisa waa la arkaa. Xasan meydkiina ka xishoon waa kii xabaasha ku jirayna ka xishoon waayo, xabaashiibuu ka soo saaray. Kii noolaana qaabka u geliyo waa aragnaa oo Xamar waa la soconnaa, oo dadkii maatada ahaa sida uu guryaha looga jiidayo waa aragnaa. Hantidii Soomaaliyeed buu dhacayaa, kii dhintay kama xishoonoo xabaashi buu ka soo saarayaa. Horta Xasan yayna ku xiiqin. Waxaan anigu la qabaa xildhibaan Mukhtaar oo kale, war aan go'aan ka gaadhno hawsha Xamar ka socota. Waa aragnaa hawsha xukuumadda Xamar joogta iyo golaha baarlamaanka Xamar jooga ay wadaanba waa aragnaa. Innagu aan decision go'aana ka gaadhno oo masiibadaa Xamar ka socota sidaynu isaga moosi lahayn ee aynu inagu teenna uga tashan lahayn. Waa aragnaa dhibka ay ku socoto iyo dhibka ay wadda, waa aragnaa inay Jubbaland ciidan ku daldalayso dad Soomaaliyeed isku leynaysa, waa aragnaa. Marka saynu masuubooyinka uga badbaadno, anigu waxaan qabaa innagu teenna iyo inteenna Buntland ahaan aan ka tashanno, ku soo noqonno qodobkeennii afraad ee dastuurka inoogu jiray. Anigu go'aankaasaabaan qabaa. Nimankaas waxba la yeelan mayno inta ay hawshaas ku jiraan, waxna lama yeelan karnaba. Waxaan qabaa go'aan deg dega aan ka gaadhno hawshaas, waana ka baxay. Salaam calaykum.
Runtii aniga waa layga qaatay waxyaalihii aan commenti garaystay, laakiin waxaan leeyahay doodda inta hadhay yaan laga dhigin aflagaado yacay, laakiin ha loo bedelo qaab kale oo maxaan ku dhaha aragti iyo siyaasad kale saamaynaysa. Waxaa moodaa dadku markii siyaasaddu ay soo dhowaato oo xilliga uu kasii dhammaanayo madaxweyneyaashu xilka inay mucaaradadooda iyo aflagaadadooda ay badato, laakiin lagama fakero Qofka la keenaayo qof ummadda Soomaaliya wuxuu ugu yaalla muxuu yahay? Hadda Xasan Shiikh oo kale uuna soo maray, madaxweyne hore uu soo maray buu ahaa. Haye, xamaasad iyo kacdoon jidhay oo dowladdii hadda Farmaajo ka dhalatay baa si xamaasadaysan lagu soo celiyey. Waxaana aaminsanahay annaga innaga Puntland iyo hadda Jubbalandtaas lagu duqaynaya iyo Xasan miiska keenay ee ma soo saareen Koonfur iyo Koonfur Galbeed iyo, maxaan ku dhaha, gobolladan dhexe ma aysan soo saarin. Marka yacni waxaa moodaa in dadkii abeesada korsaday oo haddana ay cunaysa inaan annagu aanu nahay. Marka qaab kale oo, maxaan ku dhaha, la xisaabtana ha loo bedelo. Xaasha lilaahi, sida wax ku socdaan iyo hadda waxaa Koonfur ka socdana wax hadda lagu qanci kara maaha. Waa mahadsantihiin dhammaan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.